Samafale Xasan Macalin oo Sharow. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، markan horeyta mayba intan ka mahadnagay Allah tabaaraka wa tacaala ayaan ka mahadnagay, Ilaahagii oo kurbadii una beryahan qabni noo saaray, noo dul saaray, Ilaahasaan ka mahadnagaan. Lamadan ber kolley siisiin dareemasan baraha bulshada meesla qobsatahi gabarto anan dhali ya oo dhunti murugdaasi ay haysati. Alxamdulilah, Ilaahay iin fududaay gabartida hali. Miinahnasinkalada hadalayn maybu ahaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiiska kiigay ya fadhi, ceelisha biyaha ya ka taal. Intaas kadib, bacd Allaahi, maybaa garab iisiyay gabartaas halowsha akhyaar badan, saaxiibyaal badan, macallimiin badan ya garab iisiyeen. May baan ku horeeya macallimiinta walaalkay Ustaad Cumar, saas oo kale asxaabta kaleed may baa kamid ahaa Samafale Xasan Macalin oo Sharow. Si gaar ahaan may baan tan ka mahadnagay saaxiibkay qaaliga ah, Macalin Isxaaq oo lankasaw Ustaad Bursaliid, kaamil yaqaanka magaalada Baydhabo ka jeeda. Runtii eed eed ya maybu ahaa inka dadaali ustaadka, Ilaahay khayrsi. Anti gacan ka jeysati gabartay weydiyowsha fikiri iyoonay tala haka dhiibati, inta iin ducayti, intaas dhan un mahadnage. Gabartay hali geega magi oo 4 saac oo kale hayti iya Garasbaaley meele eraw ya ka hali, igidabgey xaafada leraak dhunti kaamleyta meele ya deganaayeen. Arbaadii oo kale dhunti, Talaadadii hamin arbaa galaasi, Talaadadii oo kale se dhunti. Alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsan. Geegi shacuurtay mayba maybu ahaa may koobu kor iyada mayba un farxasana, insha Allahu tacaala. Isiin ka mahadsantiin dadaalkii iyona juhdigin isiin samayteen, idan ka mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.